Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maarata ogolaashiisa oon ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, yaad la hadli jirtay, hadda yaad la hadlaysaa, maxaa horumarahoo la gaaray, adduunku xaguu marayaa, bini aadanka caadigaa siday u nool yihiin, waa maxay bini aadan, Soomaalidu ma bini aadan baa, Hawiye muxuu kasii yahay, dadka Hawiye dhibka haysta waa maxay, maalin kasta dhibka haysta xaguu ka yimaadaa, taariikh ma leeyahay Hawiye horta Soomaaliya taariikh maku leeyahay, halyeeye maku leeyahay, taallooyin maku leeyahay, wuxuu xusa Hawiye ma leeyahay? Xataa haba ahaato maalinkii ugu dambeeyay hadeertaan oo la dhihi jiray 25-kii Abriil, nimankii Badbaado Qaran, wax taallaa ma loo sameeyey? Ma leeyahay Hawiye taariikh soo jireen ah oo darbiyada ku xardhan oo ilmahooda ay kala dhaxlaan? Hadday Hawiye taas leeyihiin, ma kula tahay in Biixi iyo Xijaar mar labaad Hawiye xukumi lahaayeen? Hawiye muxuu uga bedelan yahay Isaaq iyo Puntland? Ilmahooda waxay u sheegeen aabbayaalkood ayaa ilmahooda waxay u sheegeen kuwii aabbayaalkood dilay oo awowayaalkood dilay. Xijaar iyo Biixi waxay ahaayeen dambiilayaal dembi galay, Soomaaliya dembiyada ugu badan ka galay, laakiin gabadha Hawiye, odaga Hawiye uma sheegin ilmihiisa. Taasu waxay sababtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo meel uu ka dagaalamo aanan aqoonin in Muqdisho maanta uu noo suran yahay. Waxaan rabnaa marka 100 qof oo Hawiya ayaan caawa ka codsanayaa public. 100-kaas qof oo Hawiya waxaa laga rabaa in ay sameeyaan dhowr boos ay ka iibiyaan, hal boos Muqdisho, hal boos Gaalkacyo, Dhuusa Mareeb, kuwaas waa iska raqiis, kadibna lagu xardho boos 20 by 20-ya haliyeeyadii iyo astaamihii dadka Hawiye ooy ugu dambeeyeen madaxdii Badbaado Qaran iyo ciidamadii Badbaado Qaran iyo 25-ka Abriil 1991 Siyaad Barre markii la bixiyey lagu xardho, 1993 3 October lagu xardho, Cali Mahdi lagu xardho, Aydiid lagu xardho, haddii Ilahay ku roon yahay gabayaagii Hawiyoo la yaqaanay lagu xardho, haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdullaahi Ciise lagu xardho, haddii Ilaahay ku roon yahay Allah u naxariistee ra-iisul wasaare, haddii Ilahay ku ninkii Reemataan oo koronahu dilay, muxuu ahaa, haddii Ilahay ku roon yahay Ingiriis ku dhintay, Nuur Cadde lagu xardho, haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa macnaha leh, si aan u kala garanno kiina dilay iyo kaana dilin. Sidaasna bini aadamka u nool. Aniga maha waxaan ka hadlaayo, xoola ma ka hadlaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan Hawiye xasuusiyo, walaalayaal, Sharma Boy iyo Daahir Calisow iyo YouTube xagga naga dhiga, umaanaan socon midaas, wax macnaha ma samaynayso. Canuuniyaan kuu gadaa, hooya ninacaan kuu gadaa, xagga naga dhiga, dhib male. Ha ninkaas miskiinka iska reebaadiyo, nin wax garanaya maahayn, kuwa reebaadiyana waa u heliyeen, qadkayna ka saareen. Marka naga dhaaf cunugaas miskiinka. Waxaan rabnaa marka inaan usoo noqono halaabo 100 qof oo Hawiya. Waxaan rabaa min $200 dhibta, boosaa laga gadaa Xamar, waxaa lagu 20 by 20-ya museum laga dhigaa, farshaxana lagu samaynaa, waxaa lagu qoraa taariikhda Hawiye, gabayaagii Abgaal, gabayaagii Xawaadle, gabayaagii Shiiqaal, gabayaagii halgamayaalkii SYL Hawiye, kuwii calanka keenay, kuwii Etoobiya la dagaalay, Xalane, dagaalkii 77, dagaalkii ka horreeyey, wixii halyey naga dhintay, Kuufiya Dhuub, haddii Ilaahay kuu roon yahay SDF, haddii Ilaahay kuu roon yahay USC, SNM, SSDF, golaha dhexe, wixii aan ku lahaynaa lagu qoraa. Yaa mucaarad bilaabay, yaa muxaafad bilaabay, yaa Soomaali ka halgamay, taariikhdanadan qoranayna. Annaka Isaaqna ma xaqirayno, Daarood ma xaqirayno, Raxweyn ma xaqirayno, nin walba wixiisaa sheegto, laakiin annakaan is sheeganayna. Muqdisho ninka yimaada ee fiiriya, Sayid Maxamed wuxuu is leeyahay dhulkan dhul Daarood waaye, Muqdisho dhul Daarood waaye. Haddii Ilahay ku ninkaanaa ka dagaalay, aniga ma Ingiriisaan la dagaalnay? Hawiye ma Ingiriisa u yimid dhulkooda? Maya. Maxaa noo keenay? Okay, ma aaminsan tahay Xaawataaku inay ahayd jaajuusad Talyaaniga u shaqaysa? Ma waxaad aamintay? Fiiri, qofka Hawiyaha qof bini aadan oo caqliga laga garaaco, qofka ugu qaado og waay. Xaawataaku jaajuusaday ahayd.
Siyaad Barrena waxau ahaa jaajuus la shaqeeya Talyaaniga, fajiistow la shaqaynayay. Xaawataanka nin Hawiyaha fallaar dhab ku siiyey. Hawiye waxaa loo sheegay Talyaaniyaa fallaar soo gamayo, naaguu ku dhuftay. Bal fiirso waxaana laka gadayo waa qaadanay. Sidaa awgeed Farmaajo waa Waddani ayaa naloo qori doonaa, taalana waa loo samay doonaa haddii maanta arrinkaas aan ka hortegi weyno. Farmaajo waa Waddani, waa halyey. Farmaajo waa geesi. Farmaajo waa bahalkiaa naloo sheegi doonaa. Taarikhdanada kama hadal. Xasan Barsane Muqdisho waa laga dejiyey. Haddii Sayid Maxamedna waa naloo saaray. Sayid Maxamed annaka maxaa se kaa noqosayay? Waxaan caay ahayn ba nooma soo dhiibay Sayid Maxamed. Annaka haddaan Hawiyanahay caay noo soo dhiibay iyo gaf. Wax naga dhexeeyo wanaagana maba jirinba. Wanaag uu Soomaali u sameeyna maba jirinba. Geed geel dhaca oo dadka dila oo qabiilkii wax ka sheega la dagaala oo sidii ilay kure Shabaabka kalaha u ahaa. Wax wanaagana kama tegin, meel Allah ku dhintay. Gabayadiisa markaa fiirisid, waxaan arkay gabayo Sayid Maxamed uu leeyahay oo nin Majeerteen oo uu gabyahay gabadhiisa iyo haddaa fiirisid se uu hadlaayo, xataa aniga caaw kuma hadli karo meelow ka tilmaamaya gabadha qaabdarrada. Marka nin karmeed waxa uu ahaa xilligaas joogay oo la buunbuuniyey. Wax akhlaaqiyaado hadda aan ku sheego gaaran anu ma aqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego Sayid Maxamed Buuhoodle hala geeyo. Waxaan rabnaa Cabdilla Geeda Naar gabayadiisii in lagu xardho buugaag iyo museum. Gabayadii haddii Ilaahay ku roon yahay nimankii, ninkii Cayr, ninkii Murusade iyo ninkii Xawaadle oo ahaa Gazaawo Faarax Barre, haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Siicow oo Murusade ahaa iyo ninkii ahaa, haddii Ilaahay ku roon, ninkii Xawaadle muxuu ahaa, Cilmi Barrow, in macnaha lagu qoro taariikhdii halgamayaalkii Gorgor la qoro, haddii Ilaahay ku roon yahay la qoro, haddii Ilaahay ku roon yahay raggii loo dilay dagaalada oo ahaan kari mayso yiri oo Siyaad Barre cirbadaha uu ku dhuftay. Waa inaan qornaa ninkii Cabsiiye libaaxa la siiyey, ninkii Cabsiiye ee libaaxa la siiyey waa inaan qornaa. Dadkii la laayey, boqolaalka loo laayey, beebihii Mareexaanku cayrka marsii jireen, waa inaan qornaa, waa inaan ku darnaa. Firi, waxa aan kuu sheegayo waxay kaa badbaadinaysaa in godka mar labaad aa ku dhacdid. Okay, adiga Hawiyaa tahay, ilmahaaga maxaa ka bedelay ilmaha Majeerteen? Adiga Hawiyaa tahay, ilmahaaga maxaa ka bedelay ilmaha Mareexaan? Adiga Abshir Bacadle, ha, Abshir Bacadle waa la qoraa, Laandheere Abshir Bacadle waa la qoraa, waa Foojaar Ciise Gabayaa la qoraa, Siciid Gacmeyaa la qoraa, haddii Ilaahay kureey waxaa la qoraa Dhicis Ilayaa la qoraa, kumanaan kunaa la qoraa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay wiilka Mareexaanka markau dhasho waxaa loo sheegaa niman Majeerteen la yidhaah oo Siyaad Barre uu afgambiyey dowladdoodii ayaa dowladdiina afgambiyey, buday u wataan. Niman Hawiye la yidhaah ayaa jabhad UEC la samaystay oo dowlad inay waxaad moodaa dowlad dhaxal ay lahaayeen. Waa inaad ka aarsataan. Qof kastoo Majeerteen, habari oday waa diyaarsan yahay, ama ixsaan u samee ama ha u samee, isagoo ku dilaa. Kaw weer ari muxuu ka hadleeyey? Anuu ma aqaano. Weer waxa loo sheegay ani ma aqaano. Weer hadduu ari u yimaado 200 oo neef oo ari hal ri kama cunayo, labada boqolba waa dilaa. Kadara waa la qoraa. Ha, Salaad Gabayre ninkii la dilo waa la qoraa. Kadaraa la qoraa, si ninkii buugaag qoray, qoraalka Soomaaliga qoray, waxaa la qoraa gabayadiyaa la qoraa, Salaad Gabayre sidii loo dilaa la qoraa, taariikhdii loo dilaa la qoraa, siduu u qabtaa la qoraa, ninkii qabtaa la qoraa, ciddii dishaa la qoraa, Khadiijo Diiriyaa la qoraa, waxay noo geysatay Khadiijo Diiriye aa la qoraa. Nin cayraha jiray oo layaasuuda ilkoole libaaxa la siiyey madaxtooyada, waa jabsaday. Ma jirteen Cabdiraxmaan Khaliifow, adinku waa qorataan wixiina, ha, raga waa qorataan, Geela Faruur waa la qoraa. Ha, ma jirteen ayku waa qortaan waxooda, rag badanaa u jooga, taariikhaa idin qoran, waa dadaasheen. Haddana Siyaad Baraa idiin soo celiyey wixiina qorta. Ha, Cabdullahi Yusuf xataa garoonkii Sacdii baalka wadalahayn waa ula baxdeen. Garoon waxaan rabnaa Ismacata ula baxno, mid Ceydiid aan ula baxno, Shabeel midaan ula baxno, midaan ula baxno Galaal, midaan ula baxno Gabayre, midaan ula baxno Cali Mahdi, midaan ula baxno aan rabnaa, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Muqdishona waxaan rabnaa inaan iska tuurno odagaan faraska sita. Waryaa, xagee ka dagaashay? Maxaa annaka noo qabatay? Ma annaka Ingiriis la dagaashan? Maya. War Ingiriis naga tag, naga tag Ingiriis. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa caawa waxaan u soo galay tolkay inaan u sheego Bini aadanka caadiga ahu waxay ku nool yihiin taariikh ay kala dhaxlaan. Hawiye wax taariikha male, wax taariikha. Soomaali dadka ugu gabayga badan, 9 sano hasha gabay Gaalkacyo ceera ka soo qaadanayay, miyaa haysaa? Mid walba hantaa isoo wacay, miyaa gabaydin kulaha oo maxaad ku gabaydaa? Bal u fiirso, 21-dii sano ee qoraalka Soomaalida ka hor waxba lama qori jirina, wax la qoray ayaa qadka waxaa laga saaray oo Talyaanigu ka shaqeeyey SYL iyo Soomaali hadday jirtay wadaniyan ah iyo hadday jirtay Soomaali xornimo u dagaashay in qadka laga saaro ee dad bug ah iyo haddii ilay kure falsa naloo geliyey, maartay, naloo geliyo taarikh naloo geliyo. Sidaa awgeed kadibna taariikhdii maanaan qorin. Taasu waxayna dhaxashiisay in caaway Xijaar iyo Biixi oo ah akbar dambiile fil caalam, Soomaaliya kuwii dembiga ka galay kuwii ugu darnaa, inay caawa madax noo yihiin. Ardayda iskoolka dhigata Xijaara iibsi jiray. Biixi waa ninkii Qorilow. Somaliland waa soo laayeen, gobollada dhexe waa soo laayeen, waa soo laayeen Qorilow iyo haddii Abgaal dhexe ilaa uu ka hadlo ninkii la dhihi jiray Cabdiqaasin hayaaba, Cabdiqaasin oo dowladdii Siyaad Barre la shaqeynaya yaaba oo yidhi war Qorilow dhibka ka daa, ma garanaysaa? Sidaa awgeed walaalayaal, haddii aanan taariikhda qorin waxaanan kala saaraynin Alcadaala iyo haddii ilay kurooya gabdhihii Abgaal. Anumaba kala aqaanba gabdhaha Abgaal oo haddii ilay kuro xildhibaanada hal xaboo la qaataba male, iyo islaantii Cayr Jawaahir Cilmi Shuuke iyo gabadha abtiga u ahaa oo ina Taliil Warsame iyo Alcadaala iyo waxaa isku mid noqonaya Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii ilay ku roon Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, haddii ilay ku roon yahay Xaadoole, Jacfar, isku meelay soo gelayaan. Ilaan ma kala saarayne, taarikh aan ku kala saarana ma qorayno, buug ma ku qorayno, anteena ma ku qorayno, tabeello kuma qorayno, maxaan ku kala saaraynaa? 20 sano kadib ninka Hawiyaha ee maanta dhasha muxuu ku kala saarayaa? Ma kala yaqaano. Ina Tahliil Warsame waxay u sheeganaysaa inay halgamaa tahay, halgamaa Buuhoodlay u dagaalamaysaa, Buuhoodlay ka fikire. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa buugga aan qorayno inuu ka mid noqdo iyo taariikhda aan qorayno waa in lagu daraa gabaray yaa ku qaba Mariixaan, Mariixaan xildhibaan u doono. Fiil waxyaabaha aan isku dhibanaan kuu sheegaa hadda caawa midaan kuu sheegaa. Adiga waxaad leedahay car number bangigaaga, bangi car numberkaaga mararka qaarkood xaaskaaga ka qarsanaysaa. Okay, afartaada number iyo sirtaada ma u dhiibanaysaa naag aa shukansatid? Maya, waa afartaada number, waa garta. Baadiyaad joogtaa, qorigaaga dagaalka ma u dhiibanaysaa nin aad ka soo horjeedaan? Waa maya. See ku aamintay masiirkaaga, mustaqbalkaaga, karaamadaada, afkaaga, indhahaaga, maskaxdaada, ciddii kuu hadlaysay inaad ka dhigatid naag oo nin Mareexaana qabo, naag oo oday Warsangeliya qabo, naag oo nin Majarteena qabo, naag nin Dhulbahantaa qabo? See ku aamintay? See uga dhigatay? Fiiri, Majeerteen waa salaamaya. Ilaahu Majeerteen u caqli celisi. Majeerteen waa nimankaa Somaliland waaba ka helaba ardayay ta hooyadaa dee Jabuutiyan baa tee naga tag. Waar abti dee adiga abti ah, war abtigaa maaha, dib iga baxa. Waar habartay waa ree Awal maahee, haddii habartaa ree Awal tahay aabbaayuu yahay dee waa Godobiirsiga Jabuuti tagay dee hordoo Jabuuti aad dheere fahimiin. Fiiri, bini aadanka waxaa la yidhi baasha la dhihi jiray abeeso dhul okeysiinay kugu dishaa. Hawiye ma wax yaa fiiri taariikhda Hawiye waa dhulkuu yaallaa, mar kasta dhulkuu yaalla, waa legdan yahay. Hawiye goormee la legday? Hawiye isaga Hawiye waxaa la legday marka uu xasuusan waaye. Ama mar labaad kugu soo celiyo, Hawiye saacad kasta waa legdan yahay. Aa uu leeyahay. Marka la ordo Hawiye beeraha waa falaa, geedaha waa soo rujiyaa, halganka waa galaa, dhulka waa xoreeyaa. Laakiin marka la gaaro mero gurashada oo nin walbaa cad qabsado, Hawiye waxba ma hayo, waa cabaada. Dulmi Xamar ku simanaa jire, duqa ha loo sheego Mareexaan dhaqaalihii kale kibirka waynayay odagii lahaa waagii kii dambena maxuu lahaa hadda kee joogay Mareexaan dambe oo madax dhaqdaan ugu dambeysayay. Waa hadda meeqa sanaa la joogaa? 50 sano. Waa laba nimoo Abgaala, cid kale kuuma soo qaadanayo, iska dhaaf Hawiye kale. Laba nimoo Abgaala waxay kale leeyihiin Mareexaan dhaqaalihii kibirka aydowyay uu yiri ninkii la dhihi jiray Cabdilla Raage. Hadda mid joogan wuxuu leeyahay Mareexaan dambe oo madax naqdaad ugu dambeysayay. Waa labadiiba, waa isku hal. Habargiirtu saasoo kale waay, Mursado saasoo kale lahaayeen, Xawaadluhu saasoo kale leeyihiin, Shiqaal iyo Gaaljecel iska dhaaf. Gugundhabe mid miskiin oo kabta Ayuub layidhaha, Gugundhabe miyaa tahay? Gugundhabe miskiin maba yaqaan Gugundhabe. War Gugundhabe ilaa Nairobi, ilaa Etoobiya, Addis Abow degaa, waa nimanka geela qoorta waaweyn leh. Laakiin mid miskiin oo miskiin oo daawo soo marsado Xamar jooga oo jidlaaha ka jawaabi waaye, iga dhaaf, waa la ii sheega, iga dhaaf. Moogtay qalbiga haddii aad nabar kaaga yaallo, ma sheegi kartid ciddaada, ma sheegi kartid. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Dadka Hawiye waxaan ka codsanaa, taariikhdu ma dhowa, jidkuna ma dhowa. Ilma adeerayaalow, Hawiyaha problemkaysta wuxuu yahay waa iska daalaa, in yarow daalaa. Hawiyuhu waa biyacab waay, biyacab, biyacab waay, in yar waa iska daalaa, waa iska fadhiisaa, waa guulaysanay. Walaalmaayo, taariikhaan rabaa in la qoro taariikh. Hawiye waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa, lama caayeen haddii Hawiye dad faahimiina oo taariikhda qore ay yihiin. Gugundhabe lama caayeen, Gugundhabe lama caayeen, loomana gafeen. Nimanka gabdhaha iyo geela qoorta waaweyn leh oo xuduud ilaa xuduud, ilaa Mawe, ilaa Mirow, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Addis Ababa geela daaqsada, lama caayeene. War magaalaa Ilaahay ka qatalay, dadkoodiina waa u hadli waayeen. Haddii geesi iyo haliyey Soomaaliya qof leedahana Gugundhabaa lahaa, laakiin waa sheega waayeen. Almuhim, hal midaan rabnaa marka hadda kadib, Hawiyihii gabyay taariikhdoodii boos vinti barvintiya oo lagu xardho, si qofka dambe oo Hawiyaha dhasho oo u yidhaahdo waxaanoo dadaha aniga iga dhashay cunugu inuu dhihi karo, ouna ogaa karo dad Soomaaliya, Soomaaliyadda, Soomaalida ou joogo ka soo shaqeeyey inay jiraan. Hal arrin waa haysaa, magacaa Jamaal hebel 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 hebel, Hawiyaan galaa fiila. Markii amudbaali su'aal Hawiyaan ahay waa qortay, igama dhumin. Laakiin maxaa iga dhunsan? Waxaa iga dhunsan gurigayga Wallaweyn aan ka deganayn. Waxaa nala ku amray inaan ku dhejinno gabay laleeyahay Sayid Maxamedaa tiriyey iyo faras uu saaran yahay oo waraaq weyn ah inaan garannuun ku dhejinno. Geni cad bay igu dagaaleene, gargaadkiyo garaadka Ingiriis igu dulgoyeene, garaadkama heleynay warkaa igu galaaga. Oday Daarooda ay aqraa intaas waa iskay bara, anuu iskay bara, anuu iskay bara, fiiri, anuu iskay bara. Ma sheegayno waxaan tale. Fiiri, 1910-eeyadii nin gaala oo Soomaaliya lagu dilo, ninkii ugu horreeyo dila Cayrow ahaa. Weligaa maarta wax ka hadlaya, weligaa maarta wax ka hadlaya. Daldalool ariya, daldalool, daldalool hadda iyo doldolli waxa la dhihi jiray ma aqaani, dolli dolli kolley annaka ciddana daldalool u taqaanaa. Kaariye Gabalow ninka la leeyahay iyo Cali Iimaankii la dilay aabihiis Iimaan Sharmaarke ayaa bal xilligaas u fiirsay. Gaalku eeyow lahaa, eygii inta hilib u salooleen oo dubeen ay eygii hilibkiisi waardiyihii eygii hilibkii ursiiyeen, eygii hilibkii urtiisa u soo raacay, afkay u gelsheen, waana ku qabteen eygii hilibkiisiiyo eyga. Eygii intuu hilibku cunayna odagii u gudbay, odagii waa dileen. Waa marka lagu leeyahay Kaari Gabarow la warsanaayo oo laleeyahay xaggee joogtaa? Lug horeeyaan kuu fadhaa. Wax sheegana maarata ka sheekeynaya wax gaalkaas, gaal ugu horreeyo la dilay, gaalo la diido, loo soo dhowan, dhulka laga eriyo, lala jahaado, Warshaq lagala dagaalo, Koonfur kale lagala dagaalo, Galmudug kale lagala dagaalo. Waaba lagu faanaaba, kuwii gaalada la socdaa kuu faanaya markaa hadli weysi, taariikhna maadan qoranin. Sidaa awgeed walaalayaal, wixii hore iyo waxaan ka gaari weyna xagga naga dhiga. Waxaan rabaa bal badbaado qaran, badbaado qaran haddaan ka dhigno inay ahlu sharaf ahaayeen, miyaa shalay Liibaan madaxweyne la wereeri lahaa? Horta hal xabbaan idinkugu hambalyaynayaa. Hawiyuhu 20kii sano maray soo wareegaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inaan gabar Hawiya Xamar la taaban karin. Waa la gaadi karaa, laakiin gabar Hawiya inta lagu duulo inaan la iska dharbaxyo karin. Oo haddii Ilaahay ku ay baar leedahay, baar, laakiin baarka ay leedahay Baarkii 91-dii aan yeelanay, baarka dheer oo la yeelan lahaa miyaa taqaanaa? Baarka ugu dheer Soomaaliya aan yeelanay. Walaweyna niman soo galeen. Farax Gololey waa la qoraa, laandheere Farax Gololey ma qorayno, Sayid Maxamedna waa saaranaynaa. Ka waran awa taariikhdii Ceelbuur? Aw Siyaad Dharya Dhoobe ma maqasheen? Hashumaankayga gadee ma masaaray laqday ma maqasheen? 20 buugaa laga qori kara. Waa ninkii Soomaaliya ugu caqliga badnaa, waa nin Dudublaa. Miyaa maqasheen taarikhdiisa? Miyaa maqasheen? Miyaa qorteen? Waxaa lagaga sheekeynaa Faarax Ugaas iyo Raage Ugaas baa wuxuu yidhi, Xiin Faniin baa Xiinwaal wuxuu yidhi, Wiilwaal baa. Bal waxaa lagaga sheekeynaa, ka waran, waa caam caam ninka lagu sheegayo, caam caam oo kale waaye ninka lagu sheegayo ninkan isaga idaajaa dadka ugu liita oo wagardhac waaye, xiqdi iyo xaasidnima ka buuxda. Raage Ugaas baa wuxuu yidhi, ha Xiin Faniin baa faras qaatayoo wuxuu u duulay Wiilwaal. Waa khiyaali. Wiilwaalka lagu sheegayo waa Cali Daacuun oo miran, Cali Daacuun oo kale waaye oo meel joogaa kaaga sheekeynaya. War maa ka sheekayno ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninka la dhihi jiray, ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninka la leeyahay Cabdulla Guure, maa ka sheekayno? Raggii gabayada wadnaha ku istaajiyey maa ka sheekayno? Taariikh iyo geesinimo raggii lahaa maa ka sheekayno? Boqolaal sano ka hor kuwii nooga shaqeeyey inaan maanta dhul deganay, Hawiye dhulaan degannahay, aawo odayaalkii ka shaqeeyey oo sahmiyey oo difaacay aawaye? Markaan ka hadli weyni oo sheegan weyni ayaa fiir. Horta faana idin sheegaa, faan hadduu macno samaynayo, kuwa Mariixaan oo faana maarteen. Bal haddii saaka haddaa Mariixaan ahaa lehed, ma faan lehed? Ilaah kugu dhaarshay, cabaar adiga Hawiya Mariixaan iska dhig, ma faan lehed? Daris ma lihid, saaxiibtinimo ma lihid, aamin ma lihid. Ninka xilka ku saaro waa dishaa, ninka kusoo qaado waa dishaa, ninka kusoo dhaweeyo waa dishaa. Daarood waa necab tahay, Hawiye waa necab tahay, Raxweyn waa dishaa, beeraha waa fagataa, xoolaha waa dhacdaa. Haddana maxaad taagan tahay? Dadka anaa u fiican. Ninkaas buuggii ow qoray ayaad akhrisanaysaa, walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan caawo idinka codsado 100 qof oo Hawiyaa oo horta marka u horeysa boos finti barfintii Muqdisho ka iibisa, kadibna nala maalgelisa farshaxan taariikhdii Gugundhabe iyo halyeeyadii, taariikhdii Gorgaarta iyo halyeeyadii, taariikhdii Karile iyo halyeeyadii, taariikhdii Ujuuraan iyo halyeeyadii, taariikhdii Hebelgeedi Abtow. Hebelgeedi Abtow waa la qoraa. Hebelgeedi Abtow waan ka tegey igaarka reer Mataan. Taariikhda aabbaha in la qoraan rabaa, ma garatay? Marka labaada ka dhaho, taariikhda ka dhaho booskii. Hadda waxaan rabaa in booskii meeshii laga gedi lahaa Hawiye amin 200 ku qoro, booskii la gado, farshaxankeena lagu dhejiyo, Geedi Abtow gabayadiisii in lasoo qaato, ma garatay? Iyo Talyaaniga ula dagaal.
Haa, Xasan Geedi Xuudu ahay, Xani Been Laabe.
Xaniyo Beenlaaw, haa.
Haa, marka waxyaaba badanaa ka hadli rabaaba inaad taariikh ka sheekeeyoysaa kuu soo waxa, ma fahamta?
Waa ku jirtaa, waa lagu maqlowhayaa.
Hortiinni oo fariintaa lasii sheergareeyay, saaxiibyaal, waxa waa nimaa run sheegin beenaa u kaydsanaa layiri, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxay tahay horta annaga waa nala xaqiray meesha Xamar annaga Ilaahay kuma samadiiday halgamayaashiin naga suri lahay dadaa Xamar laheynina horta taaloodhin loo wada sura, annagana mahaasaa taariikhda in lagu duugo, ma fahamta?
Adiga hadda Xasan Geedi Abtow lama yaqaan, laakiin haddii maanta timaada gabar dhahaysa awowgay Sayid Maxamed buu ahaa Muqdisho, ala Sayid Maxamed maxaa Muqdisho ka qabtay?
Xabadna xog ka qabalaha eelaayo maa isku lahay Baydhabe.
Midda kale, habartan ii sheeg, habartan ii sheeg, Xawataakaa Talyaaniga u shaqayn jirtay, taako gaar Talyaaniga socon jirtay, fallaartan odayha wiyaha ku dhuftay, Geedi Abtow laftigiisa ku dhuftay fallaarta.
Rufyaan iidi rufyaan.
Marka taariikhdaas inaan ka shaqaynaan rabnaa, inaan marka isla wada qaadnaan rabnaa, labada ka dhaho.
Dadkaan dhegeysa, Jamaalow, gaaladan iyo Etoobiyaankaanay noo soo raacaan iyo Kenyaatigan, dhulkooda waa la haystaa, dad iskama dhici karaan, annagay nagu soo gambadaa, marka waxayna nagu qabsadaan ku qabsi kuqadi maysid waay.
Hadda Xalane ninka laleeyahay, Xalane ninka laleeyahay waa nin Dudublaa.
Sax.
Ninkii Soomaaliya ugu caqliga badnaa waa nin Dudubla oo Maxamed Camal oo maqalsamaa. Waxaa la yidhahdaa ninka yidhi hasha maankayga gadee ma masaari laqday, ma garatay?
Haa, ashmaankayga gaday masaare laqday.
Ninkaas waa nin la yaqaan oo haddii Ilaahay kuro Dudubla oo maxaa oo maqalsamaa, ma garatay?
Haa.
Wax sheegaa ma aragto ka sheekeynaya taariikhdiisa.
Maya.
Wiilwaalaa naloo sheegaa, Wiilwaal, Wiilwaal wuxuu ahaa oday xuma oday Daaradoo jiran oo la yihahdo haddii ilay guran yahay oo weerdhaca. Wiilwaal nin buu ahaayo, maalin buu soo duulay. Hawii o dhan waa dhegeysanaa YouTube-ka, YouTube aan fiirsado haya. Ma Geedi Abtow dhegeysatid?
Yaa.
Geedi Abtow looma qorin.
Teeda kale dadkeenna maskaxdaa laga xaday. Horta annaga maskaxdaa nagala dagaalamay in badanaa nagala dagaalamay maanta, laakiin waxaa ii muuqato in dadka ay baraarugeen, ay soo jeedaan, ee inuu qofku wuxuu yaha bartana waa wax asiga dantiisa ku jirto, ma fahamti?
Sidee dhalalo? Sidee dhalalo? Aad iyo aad.
Maanta waxaa ii muuqata inay dadka hurdada ka wada kaceen ee waxay yihiin bartay. Dimuqraadiyad markii la yidhaha annagaa nagula yimaadaa, iskarabsiin markii la yidhaha annagaa nagula yimaadaa, Soomaalinimo markii la yidhahna annagaa nagula yimaadaa, oo waxa nagula lacaaba Soomaalinimo ah oo waxayn lagu qaato, deeqdayn lagu qaato, oo maantana dalkayn nagu dilaya.
Waxaan ogaaday, cariisha, waxaan ogaaday nimanka walaalaheen Daarood tolkeen beenta ay naga iibiyeen baasha maxogta laleeyahy, maaragta?
Ha.
Niman reer Mataan oo saaxiibadaya Xamarjiid waxay dheheen, "Jamaalow, kaalina raac, ceel rati weynaan waxaan ku leenahay maaragtay sanadkan baashii." Marka maxog iyo digiri ii keeneen, ma garatay? Aniga marka waxaan u qaatay been inay tahay maxog xoolaha in la siiyo, ma garatay? Maxoggan iga dhaafaan dhaynimayo, waa been haddii la ii aaminsiiyey. Xamaraan ka tegay, Ugandaan tegey. Waa raashinka koowaad maxog, raashinka koowaad waaye oo ugu macaan. Baradhaa laga dhigaa, jibsiyaa laga dhigaa. Fiiri, raashinka Hawiye ay samaystaan Ingiriiska maxog mahoga a la yidhaha, ma garatay? Waa raashinka ugu sarreeya Africa. Waxaa laga sameeyaa baastada, waxaa laga sameeyaa jibsiga, ha.
Ebow, sanadkii lacagta ugu badan waddanka hadda Nigeria la leeyahay, sanadku wuxuu ka helaa maxogaas kaliya ay dhoofiyaan, waxay ka helaan 580 milyan ay ka helaan.
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Hadda Cali Guudlaabaa Hirshabelle madaxweyne ka ah. Ee Ilaahay kuma simididee, nimanka oo asiga la taliyaashu ah fadhi ku dirir ma ogii wax kale ee ka shaqeeya malay inay baalka hadda la sameeyey, maaragta, oo lagu wada yaacay kala baawus inay ku fadhi diriraan ee dadka isku diraan bisi ee la taliyayaal ku yihiin, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ilaahay kuma samidide, marka dhibaatadaasaa qabna. Haddii hadda Hirshabelle ee maxogle lagu tabco oo la raro, sanadka lacagtaas hadduu deegaanka helo, maxaa lagu qaban karaa?
Fiir, ma la socotaa baastadii dowladdii Soomaaliya la samey jiray inay maxog iyo sabuul ahayd? Ma la socotaa?
Haa.
Waxaan kuu sheegaa, ma la socotaa? Fiir, baradhada iyo jibsiga ugu badan iyo burka ugu badan Uganda maxoogay ka samaysaa.
Haa.
Laakiin markii si caqligana loo kaga garaaco waxaa la yidhi maxogu ma fiicna, ma garat?
Ma fiicna, inta wax ka fiicanba ma lehe.
Almuhim, waxaan rabaa Xasan Geedi Abtow, Xasan Geedi Abtow iyo ninkii la dhihi jiray ninkii Soomaalida Abgaal oo caqli badnaa Sefey, iyo ninkii haddii Ilaahay kuuranaya Faarax Gololey.
Afrikada hadda maxoga isticmaalayaan anaa la iga qaaday, anaa laga qaaday Rabulcise.
Iyo Faarax Gololey, iyo Faarax Gololey in la xuso oo taariikhdooda muusum laga sameeyo.
Haa. Maxogan oo adduunyada laga isticmaalo hadda lagu faanayo, dhaqaalaha laga sameeyayo, maarag. Waddankayga laga qaadaniyo dalageyga waayo.
Aad iyo aad iyo aad. Gabagabadii maxaa dhihi leed?
Marka waxaan leeyahay dadka ha baraarugaano. Waxa waaye horta nin walba dhulkiisu wax ku yahay, ma fahan?
Aad iyo aad.
Annaga dadkeena waa dhibaatoodeen, dhib intaa ka badanna qaadi ma karno. Waa isku darseena, laakiin waxaa wax isku darseena Ilaahay kuma samidide. Waxaa layidhi ninka oo adiga oo sinaantaada raba waa inuu sareentaada ongolaada, ma fahamta? Yaa aniga adi waxaa simi karaa ina markaa ani wax ii ongolaato, wax ii ongosha waa simana, laakiin keyga lihi kaaga kulilihi raalli ka naqamayno, waana ka dagaalamaynaa, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay bulshada ha ogaato inaan annaga taariikh leenahay oo Ilaahay kuma samididay. Waxaana leeyahay Xamar sanabyadaas oo hadda Farmaajo ku soo ceshay oo shala ka dagaalamay in laga dejiyaarna annaga oo deegaanadooda nimankaas loo geeyo oo loo suro deegaanadooda, annagana deegaankeena la suro. Xasageedi, Faarax Gololey, ee Ilaahay kuma samidida, Allah u naxariistee, ee Jarnaal Caydiid, ee Allah u naxariistee Salaad Gabeere. Waxaan rabaa in Xamar lagu suro, wax kaloo aniga u fadha ma jirto.
Fiira, Salaad Gabayre haddii Xamar la suuli lahaa, ma kula tahay in Sheekh Shariif Xasan Sheekh la xabaday lahaa? Ma la xabadeeyeen?
Ya.
Haddii Salaad Gabayre la suri lahaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma la xabaday lahaa?
Maya. Maya.
Lama xabadeeyeen, ma garan. Marka ayaka ma fahmin.
Haa.
Marka saaxiib macaan Xasan Geedi Abtow, Xasan Geedi Abtow gabaygiisina waa hayaa. Marka caawa gabaygiisina waa goobaa, waa kugu soo celinaa saaxiib macaan, waa ku salaamaya.
Haye, haye, haye.
Waxaan rabaa marka walaalayaal, ilma adeeryaal, taariikh dadkanaga haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan goobno oo aan ka shaqaysano oo aan ka fikirno oo mustaqbalka ummaddanada aan u fikirno oo dadkanaga haddii Ilaahay kuu roon yahay aan u samayno taariikh. Ma dhici karto qof aan taariikh lahayn adduunka, macnaha qof aan taariikh lahayn adduunka meelna kuma noolaa karo. Qof walbaba inuu taariikhdiisa ka shaqeeyaa.
War Jamaal.
Leefaan ku jira walaal, moogtahay?
Aa, waa ogaa, waa dhegeysanaya barnaamijka, waa la socdaa, ma garat?
Barnaamijka marka in layla qaadaan rabi lahaa si ilmahanaga ay u soo gaaraan, ilmaha Majeerteen iyo ilmaha Daarood iyo ilmaha Isaaq oo ah kuwo og cidda ay ka soo jeedaan iyo taariikhdooda. Wuu garanaa, wuu tirinayaa. Haddii nin Hawiye haddaa su-aasha la yihahda Soomaaliya taariikhdeeda ka sheekee, ma garanayo. Inuu waxaa laga yaabaa u dhaho Farmaajo, inuu dhaha laga yaabaa, ma garat?
Maya, dee waxa weeye waddankii Siyaad Barraa waxaan sameeyey, ma fahanti?
Xilligii wax la qorayay, ha.
Taalooyinkaana sheegaysid ninka Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, Sayidka Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, Dhagax Tuur Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Marka wax problem male, waa gaari doonaa inaan taalooyinkii si sida cadaalad ah loo sameeyo wixii halyeeyadii qaranka Soomaaliya
Ee ugu dambeysay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran waa inaan ka dhignaa astaan weyn oo la xuso.
Ay, maya, waxa waa dib baa loogu laabanaya. Waxa weye waddanka awal waxaa ka talin jirtay dowlad keligii taliyaayo, macnaha dictator militariga ka talin jiray, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka wixii uu sameeyey wax hadda lagu qanci kara maaha oo raalli laga noqon karo. Waxa weye dadka Soomaaliyeed halyeeyaa ka wada dhashay, mujaahidiin baa ka wada dhashay. Waa iska og tahay macnaha waxyaalihii dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay samayso dhan. Waxa weeye dowladahan hadda dambe oo dhismi doona, insha Allah dhismi doona, waxay noqon doonaan dowlado dimuquraadiyad ah, dowlado si siman wax loo wada qaybinayo Soomaalida oo dhan. Maxamed Sayid Cabdillah taagan hadda, Dhagax Tuur baa taagan, Cabdullaahi Ciise la taagi doonaa, Aadan Caddaa la dhisayaa, ma fahanta? Waxaasoo dhan waa laga heshiinaya. Wax problem oo qabyaalad laysku bahalkeeyey maa, ma garat?
May, qabyaalad wax lasoo baalkay ka hadli mayni. Aniga Wiilwaal iyo in la iiga sheekeeya maa waxaanan ogoon, ma garat?
Hadda Wiilwaal waxaa lagaaga sheekeeyey nin asaagaayo madaxweyne 20 sano waddanka ka ahbaa waxaanay qoray. Adiguna waddanka madaxweyne markaad ka noqotid, dee adiguna taariikh baa samaysanaysaa. Waxa weeye
Markaan madaxweyne ka noqday waxaan samayn waayey.
Jaanis ah wax ku qorata.
Abow.
Problemka meesha ka jira waxa weeye mata maqaana Jamaal. Adigu haddaa Hawiye tahay, jaanis ah wax ku qorata maada helin.
Haye, maxaan maxog maan falaa, beer maan falaa.
Listen, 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 jaanis aad wax ku qorato ma aadan helin. Haliyeeye waa kaa dhashay. Ee waxa weeye waxaanoo dhan waa Soomaali. Hadda Sayid Cabdulle Maxamed Xasan waa Soomaali, Dhagax Tuur waa Soomaali. Kuwa Hawiyo la xaqiro iyo Maxamed Siyaad Barre xaqiran ayagana waa la taagayaa taalo.
Very good, laakiin midaan kuu sheega, waxaan kaa rabaa ninka leeyahay iskaashoobyo, waxaan kaa rabaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan Hawiye cidda la yidhahda caayu usoo dhiibay horta, ma garatay?
Hawiye cayb usoo dhiiba waxaa ka wadaa bustahaaga xalsanaa qaadan miyaad gabayga?
Hadalla caayu usoo dhiibay iyo haddii Hawiye maan dirsan maan iyo hadalla gafa, ma garatay, oo noo qaadminba. Anigana dad aan qaraabanahay oo tiro badan ayaa ku maqan oo dagaaladaas ku dhintoo Daraawiishtiiyo, ma garatay? Ninkii ugu caansanaa oo la sheego Cali Bale la yidhahda, nin cayrahu ah, ma garatay? Xanuunka jira marka wuxuu yahay haddii 50,000 oo nin aan ku darsado 10 nin oo Daarooda, waxay leeyihiin wax meesha oo dhan Daarooday ahaayeen.
Maya, horta waxa weeye aan kuu sheego niyow, dadkan Soomaaliyeed hadda waa ilbixi rabaan hadda sanadahan dambe. Waxyaalihii hore oo cadaalad darrada ahayd hadda kaba soo qaado, 18 gobol baa Maxamed Siyaad Barre magacaaba. Wedi oo Hawiya kuma jiraan oo qabiilada kale kuma jiraan, jufyada kale iyo ka dhashu ahaa, ma garata?
Fiiri, marka laga leexda inaad macaana, marka Walaweyn laga leexda, maaragtay?
Marka
Oo loo leexdo Qurac Joome, Qurac Joome, Qalaafe.
Xamanaysidna waa reabtiyaashay. Marka waxa weeye
Abo, fiiri, horta
lagu taraaraxo oo lagu fogfogaado. Marka waxa weeye
Abo, ma xaman manaa xantay, ma xamana. Waxaan idhi Majeertoonu wixiina qorta oo Maraxaanu haddaa waxaa ku faantaan taqaanaan qorta, oo haddii Ilaahay kor awrtab la haddaa wax qoro, anna waxayga aan qorto, ma garatay? Aniga kor saarin Sayid Maxamed iyo
Haa, dhegeyso, waxaasoo dhan hadda waa ka heshiinaynaa. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa tagtay, Nidaamkii hore waa dhammaaday.
Horta fiiri, haddii caawa haddii la Daarood ha ducaysteen.
Maanta Joogaa.
Horta caawa Daarood ha ducaysteen.
Soomaaliya oo dhan baa la isku
Iskaashiyow, haddii caawa Daarood ha ducaysteen la yidhaah, ma dhahayaan arrinkaas ayadaa hooyaday waa Hawiye, ducadayaanaan aad u adkayn, ma dhahayaan, ma garata?
Maya, annaga waqtiyaasheenu waxba kuma sheegi karnay waxaan ku
Haddaan ducaysanayno habarta Daaroodkaa fiirin mayne. Horta midaan ku sheegaa.
Hadda meeshaan Hadda meeshaan maqlay, dhegeyso, anugu meeshaan maqlay waa dhegeysanaya, moogtahay?
Aye.
Xog iyo balaaye idinku ka hadlay. Horta waxa weeye, nin maanta maxoog haysta iyo nin digir haysta waa nin barwaaqo ku jira, ma garat?
War maxogtu waaba laan dheere, mana ogaada ogaadaan ku yidhi, ma ogeyn.
Marka waxa weeye, Hawiyow, Daarood waa dad Soomaaliyeed.
War Daarood aniga hayi waran, waxaan ka hadlaa taariikhdii Hawiye aan qoran ku yidhi.
Jamaal, Jamaal, hadalka waxa yaraan dhamays.
Xaggaa Daarood hadda adiga Daarood xaggee ila aaday? Maba raba Daarood aniga. Hawiyow, taariikhdaada qoro. Wixii Daarood ahoo lagu keenay Sayid Maxamed Buuhoodle hala geeyo.
Hadduu qoranayaa Hawiye maanta, Hawiye maanta waa soo kacay.
Haye.
Hawiye waagii hore horta kursi ma raaraadin jireen, ma ogta?
Ila qora talow, talow, ila qora taariikhda.
Jamaal, Jamaal.
Ha, waa ku maqlaa, hadal.
Hawiye waagii hore kursiga ma raadin jirin oo kursiga cayb u qabi jiray, ma ogta?
Haye.
Xukunka.
Haye.
Hawiye waagii
Yaa kuraasta keenay, abow? Ninkii ugu horreeyey kursi qabta Hawiye u ahaa, ra-iisul wasaare ugu horreeyey Hawiye u ahaa, madaxweyne ugu horreeyey Hawiye u ahaa.
Hawiye waa ahaa, macnaha Hawiye waa ahaa baan ku yidhi, laakiinse Hawiye kursiga waaba ka faani jiray nimankan hadda Aadan
Kama faani jirin, dimuqraadiyaddii ogolaayeen, dimuqraadiyaddii ogolaayeen.
Haa, macnaha kursiga, macnaha dad kursiga iyo waxaas qiimeeya, laakiinse Hawiye maanta kursiga waa usoo jeestay. Hawiye maanta dhaqaala waa haystaa. Hawiye maanta waa soo jeedaa. Aadan Gabayraa laga taagayaa, Cabdullaahi Ciisaa la dhisayaa, Aadan Cabdullahi Cismaan baa la dhisayaa. Waxa weeye taalooyinkii oo dhan Soomaaliya oo dhan baa la soo celinayaa. Waxa u garat mayla socotaa, Abajamaal?
Ha, ninkii libaaxa la siiyey isagoo libaaxa cunaha la keenaa, Gabayraa la keenaa, haddii Siyaad dhar iyo dhoobaa la keenaa, ninkii Soomaaliya u caqliga badnaa, ma garatay, oo Duduble.
Haa, marka waxa weeye Cabdi hadda ra-iisul wasaare Roble wanaag buu ka shaqaynayaa. Roble waa in la taageero.
Roble waa la taageera, laakiin maxuu yidhi mataqaanaa shalay? Madaxtooyada usoo dhaarin kulahaa, haddaan usoo dhawo madaxtooyada askare aniga dayactirnay.
Maxaa dhahday?
Roble wuxuu yidhi shalay madaxtooyada aan loo soo dhawaanin.
Maya, haddee Roble waxa weeye Farmaajo hadda xukunkii waa laga wareejiyey. Farmaajo amnigiina waa wareejiyey, doorashadiina waa wareejiyey.
Roble Saaki, Roble Saaki waa aniga waa naga nasiib badan yahay Roble.
Axmed Madoobe faraxsanaa. Listen, Dani waa faraxsanaa, Axmed Madoobe waa faraxsanaa, Shariif kii Raxan weyntaha waa faraxsanaa, Qoorqoor waa la wada faraxsan yahay, ummaddu waa wada faraxsan yahay. Farmaajo markuu meeshaan joogay, war dadku waa wada xanaaqsanaya, dadkii qabyaala waa macnaha rajo ma aanaan lahayn, laakiin hadda waxa weeye wadankii doorashaa dhacaysa, madaxdii maamul goboleedyada o dhan, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed oo dhan Muqdisho la isugu yimid. Buuq iyo qayla ma jiro. Waxa weeye waddankaanayto nabad iyo horumar buu u socdaa. Ninkan Farmaajo wuxuu rabay inuu ku dayo macnaha kursiga uu isku dhejiyo macangegnimadii iyo keligii talisnimadii lagu yaqaano damca inuu meesha la yimaado, wixiina waa shaqayn waayeen.
Waayahay, ma mudnaayeen farxaddaas ciddii iska lahayd inaan taalooyin u dhisno? Waa badbaado qarani.
In adeer gacaliya, waxa weeye taallo waa dhisanaysaa, cidka kaa celinaysa male, ama taalooyinka waa la wada fujinayaa oo ayaga dhan waa saasaa loo wada fujinaya, ama taalooyinka waa la wada lahaanaya, ma garato?
Aad iyo may fiiri taalada, fiiri.
Dhagax tuur, dhagax tuur, dhagax tuur oo sacada oo faralaha oo la qaawiyey baa meesha ku dhegan.
Fiiri, horta midaan kuu sheegaa, nin la yidhaahdo si Allah u naxariistee nabadoonkii ree ayaa ugu caansanaa, waxaa la dhihi jiray Sheekh Doon Cismaan Qaylo Cartan aabiis, ma garatay? Siyaad Barraa Xamar keenay ninkaas, waana la sixray, dib dambana uma kicin. Siyaad Barrana waxaa loo sheegay ninkaas haddaad adag keenin waa u dhamaa, dib dambana uma kicin ninkaas. Siyaad Barraa warsaday, kelmadii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi.
Arrintii Galmudug baa qasan, hadda arrintii Galmudug baa qasan. Balanbal waa ujeedaa in wasiirkii arrimaha gudaha uu hal reer
Balanbal, Balanbal ragaa joogay, Mareexan habartiisna malaysa 180 anaa degane, neeftaanu ku dhejinahay, yaan la iisoo raacin, aniga cayraa iska dhacaa.
Horta arrinta Balanbal anigu inaad moojada saalid baan jeclaan lahaa, ma garan.
Inaad arrinta Balanbal ragaa u jooga, fiiri meesha cayraa jooga.
Kaloo dhintay iska dhig.
Imaqal, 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 Balanbal aniga midaan kuu sheegaa, Balanbal Mareexan meel geyn maa, irid kastaan ka taaganay, ma garata?
Oo de maxaa meel loo geyn waayo haddii mar 27 kursi waayo golaha deegaanka?
Inaad 27 kursi xay tahay, fiiri, 27 kursi, fiiri.
Lagu magacaabay, intii kale la qaatay.
Fiiri.
Maxaa kuu haray inaad
Waxaas adiga fiiri niyow, adiga mid aan kuu sheego, war niyow, aniga waxaas waa ka qaangaaray, 1000 sana indhaha ka qoryeynaya, waa aqaanaa.
Geesna uma bixi karaan, xaggan uma bixi karaan. Ilmahay arigana waa ka qaadaa, waa ka duubaa, wax kastana waa ka adiga fiir. Kuwaas waa ka adkay, meelna ma aadayaane. Marixaanka niyow nafta hafarka ha ugu mashquulin, waa iska dhacaa aniga.
Cadaalad, cadaalad. Anagu qabiil kama hadlo, waxaan ka hadlayaa cadaalad. Meeshaan waxa weeye
Aniga qabiilaan ka hadlaa, waa igu qaldantay marka. Anigu qabiilaan ka hadlaa.
Cayr baa degan, Mareexaan baa degan. Waxa weeye golo deegaan haddii la
Percentageka magaalada sida loo degan yahay, geeska geesa la tirinaa. Anigu nin qabiil ka hadlaan ahay, nabadoon qabiilaan ahay, qabiilkan ka sheekeeyaa, waa xayeysiiyaa, waana iibiyaa, cadaaladana qabiilkan ka dhex goobaya, ma garata? Waka marka haddaad ka carab la'dahay sida Isaaqa iyo Majeerteenkaana ka carab la'aanayn, ma garatay? Iyo Mareexaanka iyo Cabdiwaayeel.
Maya, hadda qabiilka adaa noo qaabilsan, u dhalinyara ahay wixii siyaasada.
Ahey, dhalinyaraa tahay, dhalinyaraa tahay. Buuhood la orod tag, qabiil mar taqaanid, orod Buuhood la tag ee geel ku raac.
Buuhooda waaba deegaan, Buuhooda waaba deegaankayga abtiyaasha.
Kuma raaci kartid abo Buuhood la faqashiniya, geelku daaqsan waaye. Beenta iska dhaaf oo kaaga abtisan oo xoog ku jooga.
Waraag Jamaalo, arrintaa kuu sheegay, waxaan ku yidhi taalooyinka Salaad Gabayro iyo ha sugi waayin baa.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa almuhim. Waxaan rabnaa walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay 100 qof oo Hawiyahan rabaa oo igala shaqaysa in haddii Ilaahay ku roon yahay taalooyinka iyo taariikhdii Badbaado Qaran iyo museum iyo buuga laga qoro, lacag ku bixiya, taariikh dhammaystiran, raggii gabayada hayo, odayaalka u duqoobay gabayada laga soo duubo. Rag badanaan aqaanaa inay lacag ku bixiyaanaan rabaa, lasoo geliyo YouTube-ka si taariikhdaada u baratid. Haddii taariikhdaada aysan qornayn, waa noloshaad ka dhacaysaa. Adduunka bini aadamka ahee nool taariikhay leeyihiin. Adiga Hawiye taariikhdaada waa maxay? Ma garanaysa taariikhdaada. Dhuxulgadid iyo burgadid iyo raashingeedidaad ku mashquulsan tahay, hoosaad dayeysaa, madaxana waa laga tumayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa tolkay inay ka shaqeeyaan raggii Soomaaliya uu caqliga badnaa, Soomaaliya kasoo shaqeeyey, in ay ugu dambeeyeen Badbaado Qaran, si loo kala garto mustaqbalka qof walba wuxuu ahaa jiray. Maantay kuwii Talyaaniga u shaqaynayay oo jaajuusiinta ahaa oo Salaad Gabeere jaajuusay, Caligeediyaa jooga, aabihii Salaad Gabeere u jaajuusay, weli xilow gooba waa soo sharaxa 200,000 oo qof oo Hawiyaha u dilay. Taariikh la-aanta waaye, dad badanoo Hawiyaha ma fahamsana. Sidaa awgeed taariikhda aan ku qorno bugaagta si dambiiluhu oo u xishoodo. Abuluqmaan, maxaad dhihi lahayd?
Walaalkay, horta laba shay aan rabaa. Mid waa kugu raacsanahay oo horta taariikhdan waa muhiim, waa waajib in saaran waaye. Weliba ani meesha asnaamta la taagi lahaa waxaan dhihi lahaa sida madaxda Maraykanka oo kale waa in la sameeyaa oo la sameeya librariyaal loogu magac daray, la dhaho librarigii Generaal Caydiid, librarigii Generaal Galaal, macnaa meelo dhalinyaradan aqoonta ay ka heshay taariikhda oo soo ma aha. Waa in librariyaal loogu magac daraa. Asnaamta diintana ma ogola.
Ani asnaam ma sheegin, farshaxanaan sheegay. Farshaxan, farshaxan mataqaa? Farshaxan lagu muujinayo taariikhda dadkaas iyo taariikhdii halgankii.
Taasaa kugu raacsanaya in la xuso oo la weyneeyo maalmahaas waa maalmo muhiim ah oo taariikh. Waxaa kale aan rabay inaan ka hadlo aniga waxaa dhan waxaa igala horeeya waa in ciidankii Hawiye ee magaalada Xamar laga soo saaray waa in lagu soo celiyaa Xamar, waa in laga saaraa shurushuro. Hawiyeland waa in la xoreeya marka hore, waa in la sameeya. Ereyga Banaadir dadka isticmaalaan iyo ereyga Soomaaliga dadka isticmaalaan anigu waabay dhibaysaaba. Banaadir waxaa ka dhadhamaysa reer Xamar, Banaadir halkan sooma Soomaali Soomaalina lama baahna. Haddana waxaa ka muhiimsan Hawiyeland in la sameeyo, runta dadkaa ku wada hadlaan.
Aada
Iyaga iska dhaafaan wadaniyada beenta.
Aada umahadsan tahay.
Qabyaaladana ha loo duceeyo.
Aada umahadsan tahay. Qabyaalada aan barano. Waxaan rabnaa walaalayaal, Sayid Maxamed aniga ii suran, waxaa ii suran haddii ilay guurjiyay baashi habartii jaajuusada aheyd sanamyo waa ka daalay. Allah meel ay ku qoran tahay inta laga dejiyaa nin la saaray. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan u baahanahay, maadaama nabar weyn uu ugu yaallo Hawiye aan ahay, inaan yeesho madxafiyo dhul loo gado, kadibna lagu xardho astaamihii biayi fahm lagu fahmi karo. Astaantii 25-kii Abriil, diidmadii dictatorka godka dheer lagu ridayay, 1991, diidmadii dictatorka iyo sinaanta, haddii Ilaahay kuu roon yahay 60-kii wareejintii Aadan Cadde, haddii Ilaahay kuu roon yahay 1993, haddii 2009-kii bishii Janaayo 1-deedii Itoobiyaanka Soomaaliya ay ka baxeen, maalinkii madoobeed 2016-kii bishii 12aad 24-kii, maalin Khamiis ah, Etoobiya Muqdisho soo gashay, boqolaal kun ay ku laysay. Haddii waxaa laga sheekeeyo, library loo sameeyo, bugaag laga qoro, laga sameeyo, haddii ilig tabeelayaal Waaweyn ay ku xardhan yihiin haddii la sameeyo, la sheego kuwii u shaqaynayay gumaystaha, la sheego kuwii hadda Farmaajo u shaqaynayay, dumarkii u shaqaynayay. Dumar horta waxaa u liita dumarkii Hawiye. Sidaa awgeed mamnuuceeba naga tahay annaka Hawiyaha. Midna waa idiin sheegaa, 30%-ka Hawiyaha la sheego Isaaqna kama yimaadaan, Majartayna kama yimaadaan, Hawiyay ka yimaadaan. Ma ogin Raxweyn inay ka yimaadaan ayakana. 30% Hawiyuhu waa keensanayaan. Islaamo waxay wada keensanayaan wada dhaqmaadaysa oo odayaal Daarood wada dhabacan yihiin ay keensanayaan oo guriga madaxweyne aan ka bixin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa in 30%-ka naloo sheegayo oo Ingiriis iyo Maraykan ay sheegeen, naagaha haddii Ingiriis iyo Maraykan laga dhiga ha laga dhigo. Islaamihii ugu liitay, ugu dhaqanka xumaa ayaa Hawiye xeelalka u qabta sanadkan. Hal xabo oo Khadiijo Diiriye naga qabtaa weyne. Khadiijo Diiriye waxaa naag Hawiyaha candho buuran oo haddii xildhibaan noqotay, hal naago naga qabta Khadiijo Diiriyaan weyne. Aniga Jamaala iyo Khadiijo Diiriye habeen kasta life aan timaha ugu dhagaa: Khadiijoy candhaweyney, Khadiijoy timaha isi, Khadiijoy calool kuusay saxaradiyey, Khadiijoy kaadibadiyey, Khadiijoy xamaalatul xadabay aynaan ka daba qaylina. Tolaana igu dhacday naag iga xigsataan waaye. Sidaa awgeed naagihii Hawiyo noocaas ahaa waa qumayaale, hal qumayridkaa lagu rido. War Awshar Marko, maxaa dhihi leed?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay mujaahid xaqu dirir, halgamaan sare, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo ii sheeg tira ahaanba intay yihiinba. Bulshada Soomaaliyeed haddaa maqashid waa Hawiye. Marka dhammaantoodna aad iyo aaday kugu abaal celinayaan. Waxa waaye baal dahabaad ugu qoran tahay. Arrinta hadda ugu dambaysood ka dhawaajinaysa oo ahaa in gabdha la qabo inta lasoo sharaxdo lacag lagu bixiyo reer ka dhex ololeeyaanna ma dhici doonto. Waxa waaye maridaga waxaa la yidhi Allah dago, mar labaad daga saanays dagay. Marka waxaa loo baahan yahay gabdha la qabo oo toban toban carruura leh oo Hawiye u dhaxda oo hooyadeed Hawiye tahay aan federaalka u dirsanaynaa ama maamul goboleed.
Oo ilma Hawiye korine, oo ilma Hawiye waxbare.
Oo ilma Hawiye wax bare, oo ilma Hawiye u daqnahe, oo guri Hawiye kasoo toosay, gabar kasoo toosay guri Daarood. Hadda Daarooday matashaa. Waxa waaye waa yaanaan isku ciyaarin tolow. Midda labaad, Puntland oo Puntland ha maal dhoweed aad soo sheergarisoon arkayay gabar joogta oo Carab Saalax waaye la yidhi, oo waa heer federaal mahayaa, waa heer maamul gobol. Markaasaa waxaa la weydiiyey abi isirkeed, yaa dhalay aabbaha, yaa dhalay hooyada, hooyada tumay ahayd, yaad u dhaxdaa, carruurtaada waa ayo, ninka hadda ku qabo waa ayo. Macnaha waa dad xisaabtamaya. Weliba dadka saas yeelaa waa Carab Saalax, ogow. Maaha ii sheeg Majeerteen ka sheekeymayno, Maxamuud Saalax ka sheekeymayno, Daarood ka sheekeymayno. Macnaha waa dad xisaabtamaya, waa bini aadan waaye, waa normal human being waaye macnaha. Marka intaas inta la fahmo in adiga xataa Jamaalow codkaad aad u dheer yahay oo maasha Allah, wax waaye BBC da markii aad soo sheer garaysay kabacdi inta u tagtay waraysi ka soo qaada, ma fahamtay? Marka waxaasuna waxa waaye wax oo xaqiiqda taabanaya. Hadalka ku hadlaysid waa hadal saxaafadda caalamiga ay inta kaa qaado ay kabacdi ay iyadu markaas xog inta ka keento ay bulshadeedana dib ula sheer garayso. Marka arrinta labaad oo ah taariikhda ood ka hadashaan rabay inaan ka hadlo. Taariikhdu waxay tahay niyo horta waa lama huraan. Hadda ii sheeg bulshada aad ku dhex noosho Finland, kuwa Ingiriiska, waddan kastoo aad tagto, Yurubiyan horumaray, magaalo kastoo tagto, tuulo hadday tahay, yo museumisa ku yaal waxa la yidhaahdo matxafyo. Hal matxaf maaha, National Museum waa jiraa, laakiin waxaa jiro matxafyo. Matxafka xataa waxaad arkaysaa oo boostada iyo boostaalayaasha matxafka waxaad arkaysaa waxyaaba yar yar oo aad isleedahay adigu muhiim ma leh. Beeraa booqanaysaa, beer yaroo lagu nasto magaalada ku dhex taalo, baagay dhahaano, baag hadaa booqato madxafaa ku dhex arkaysaa shan qol, afar qol oo meel ku yaallo lagu leeyahay dadkii ka soo shaqay jira meeshan, dadkii aasaasay, injineerkii handisay, dadkii 30-ka sano ka shaqaynaya beertan markay bilaabatay, ninkii uu waqtiga dheeraa. Waa taariikha lagaaga sheekaynaya, ma fahanti? Waa dadku waa xusuusuu leeyahay, bini aadanku maaha xoola maaha. Marka niman iloobaya 5 maalmood kabacdi halgamaagoodii badbaadiye qaran, waxaa la rabaa shan boosoo isku xiran ama 10 boosoo isku xiran. Caawa anigaa ballan qaadayo $10,000 diyaar laah. Qor dadka adigu abaabul, hogaamiyuhu waa abaabule, waa isku dubaride, waa horboode, isagaa bilaaba, isagaana dadka isku keensada, abaabulkaaduna aad u fiican yahay. Marka waxaan rabnaa in qolo kasta loo sameeyo, ii sheeg, halgan kasta in loo sameeyo museum ugaar. Halgankii badbaado qaranaa laga bilaabayaa, isagaa cusub. Waxa waaye sawiradooda lagu dhejinaya gudaha markaa gasho, hogaamiyeyaashii.
Telefishinaa lagu xiraaya, ii sheeg, waxaa lagu xiraaya, ii sheeg, taariikhdoodii buugtaa lagu qorayaa, buugaag dhan waa in laga diyaariyo. Labo, taalooyin waa in loo sameeyo oo magaalada inta hal boos oo kale, waa isgoysyada magaalada Muqdisho ugu caansan oo kale, ama Baarubax ama Balaagsi ama waxaa dhahdaa ama Fagax ama meeshaa rabtaba ahaawe, inta boos laga gado oo ii sheeg, adoo raba tradish ber tradish ha ahaado, taalo dheer inta laga sameeyo, fiyoorayaal agtiisa lagu beero, geedyaroo lagu nastay, kuraas lagu sameeyo, la yiraahdo taaladii Badbaado Qaran. Macnaha dadku waa inay xusuus leeyihiin. Waa in hal qol meeshaas uu ku yaallaa, waa ugu yaraan, waa minimum, waa lagu sameeyo xusuustoodii, sawiradoodii lagu dhejiyo, taariikhdii, khudbadihii la jeediyey, maalintii yaa hadlay, ma natiijadii laga dhaxla maxay tahay, maxaa laga faa'iiday. Laakiin haddii la yidhaahdo abta ha layska socdo, ma soconayso. Waa in 26-kii January, maalintii Axadda ahayd oo Maxamed Siyaad Barre magaalada laga eriyey, waa in la xuso, waa in gobolka Banaadir laga xuso. Jidka 30-ka waxba nooguma fadhiye, 26-ka January ha loo bixiyo, Jenaraal Cadiid ha loo bixiyo, Jenaraal Kaa ha loo bixiyo, Jenaraal Daauud ha loo bixiyo, Jenaraal Salaad Gabayr ha loo bixiyo. Jidka 30-ka iyo jidka warshadaha iyo maxay noogu fadhiyaan, jidka wadnaha iyo magacyadaas maxay noogu fadhiyaan? Qiimaha waxba nooguma fadhiyaan. Badbaado Qaran ha loo bixiyo oo ha loo bixiyo, ii sheega, maxaa la dirirkii oo raggii Rangers raamsaday iyo ha la xuso, oo ii sheegay Jenaraal Caydiid iyo dadkii la soo halgamay ilaa iyo wiilasheenii Liboyo Kenya ku dhammaaday, ii sheeg, xadkii xawaaraha ha la xuso, oo agoontooda ha laga warhayo, oo kuwa maanta xabadda ay ku socotana aad iyo aad uga tacsiinaya, Liibaan, madaxweyne inta weerar lagu qaado gardarro ah, malaa maanta aysan jirin cid ka hadashay oo ama xildhibaana sheeganaysa ama mas-uuliyiintii soo qaaday heshiiskaas, ii sheeg, ah ee heshiis lagu dagaayo bulshada Hawiye, ilaa maanta aysan ka jawaabin. Waxaan leeyahay kasoo jawaaba, ka hadla. Waxa waye wiilashiina markii la dhammeeyo, haddee ma waxa waaye markii gacmaha lagaa jiro waxba hadal kuu tari maayo. Marka baan aad u mahadsantaha, walaal gacaliyo, aad iyo aad iyo aad iyo aad aadan kaaga
Aad u mahadsan tahay, Siyaad Dharyo Dhoobe. Siyaad Dharyo Dhoobe waa ku salaamaya. Waxaan rabaa markii aan dhaho, walaalayaal, haddii Salaad Gabayre meeshii lagu dilay taale laga taagi lahaa, la dhihi lahaa khalad ayaa loo dilay, waxaana dilay nin uu aaminay 91-kii, qof dambe Hawiyaa lama taabteen. Shantii wiil guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay oo kabahooda lagu aasay, haddii la goobo, lasoo helo meeshii lagu duugay iyo haddii badda lagu riday waa lasoo heli karaaye, ee loo sameeyo baroor diiq joogtaa, kadibna la taago shantii masawir iyo xilligii la dilay iyo habeenkii la dilay iyo sidii kabaha loogu aasay caterpillar. Waxaa badbaadi doonaa dad kale in la dilo. Waxaa badbaadi doonaa haddii lasoo qaato ninkii yaxaaska libaaxa la siiyey oo cabsiiye oo Suudi Ilkoole Cabdiqaasim ilmadeerka ahayeen, qurtututub libaax madaxtooyada uu siistay isagoo libaaxu cunayo Suudi Ilkoole. Dadka ugu dhaqaalaha badan oo maanta kasoo jeedaa waa Maxamed Cumar ina Deelaaf iyo waa u samayn karaan. Waa laga baqi lahaa ayakaa lagu badba, adaa ku badbaadaya, kaasu waa dhintay. Haddii marka madaxda Badbaado Qaran caawa waxaan codsanaa ugu horreyn dadka Hawiye, 100 qof oo Hawiyaha issoo qadinta oo min $200 bixisa, 100 qof oo Hawiyaha, Hawiye oo dhan oo milyanisa 100 qof ka rabaa $20,000 waay. Boosaa laga gadaa, boosaa lagu gadaa. Lacagtaas qof aamina loo dhiibaa, ama waxaa loo dhiibaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama waxaa loo dhiibaa Mahad Maxamed Salaad, ama waxaa loo dhiibaa Muuse Suudi, ama waxaa loo dhiibaa Injaxaad. Wax odaygaa rabtana loo dhiibaa, boosuu ka bixinaa. Kadibna nin artistaa imaanaya, masawiradii ku qoraya Geyla, masawirkii ku qoraya Faarax Jareer, masawirkii ku qoraya Xaadoole, masawirkii ku qoraya Muuse Suudi. Nimankii banaanbaxayay maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee la xabadeeyey, habeenkii guriga la weeraray, haddii Ilaahay ku reeyay madaxweyneyaalka, ha Sheekh Shariif waa cafiyo kuleeyahy. Ilaahay ma ku cafiyo, Ilaahay ma ku cafiyo. Sheekh Shariif adiga lee cafiyey, naftaadaad u cafisay, naftaadaa cafisay, aniga iima sheegaysid waa cafiyey. Markaa cafinaysid 10,000 oo wiil qabahay manaasaas ugu matashaa? Iguma matashid. Sheekh Shariif afkaagu Farmaajo ku cafisay. Xanuunka iyo haddii Ilaahay ku reeyay ducufanimada iyo Isaaq ilaa hadday xanaaqsan yihiin Siyaad Barre. Ninka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa 30 sano kadib caawa haddii la su'aalo Muuse Bixi, dhiigyacabkii Maxamed Siyaad Barre ayaan ka dagaalnuu leeyahy, ma isbedelayo. This is hogaamiye. Generaal Ciidido ma nabada Dhiigyacabkii Siyaad Barre markii aan ka saarnay dalka oo uu soo noqday, waxaan ku warsanay maanta waa nabadan ku dhanay. Ciidid see tahay saaka, maxaa kuwa bariisatay Farjano markaan halganka ka war Ciidid adiga kumaana warsan waxaas. Dis hogaamiye ma ka leexleexanayo, meesuu ku dheganya. Sheekh Shariif miskiin hogaamiye ma aha. Aan iscafin, maxaa iscafinay? Diin laawe, dhiig laawe, naxariis laawe, ilma cune, dulli, dictator ku dilay oo ku dilay oo ku dilay. Miskiin aan iscafino maxaa keenay? Aniga shaksiyan xataa anugu waa ku cafiyey, laakiin ummadda Soomaaliyeed ilmaheeda keen aa lagaa rabay. Hogaamiye ma tihid Sheekh Shariif, hogaamiye ma tihid, beenaa sheegaysaa, hogaamiye ma tihid. Sidaa awgeed waal waxaan rabnaa, aniga waxaa imateli kara qof waxaan qaba ka had ka turjumaya, laakiin ninkii isagu naftiisa ka turjuma aniga ima matalo, naftiisoo matalaa, shuqulna kuma lihi. Habartiisa ha u sheego, habartiisa ha u sheego, danka ma lihi. Sidaa awgeed waalayaal waxaan rabnaa inaan xisaabtanno qofkii wax noo galay, qofkii wax noo dhibay aan kala qorno, si gabadha Hawiye u badbaado. Taariikhnada aan qorno, dhulkanaga aan qorno, waxa noo baxa aan qorno. Fiil qofka Hawiye wuxuu ahaa qofka Soomaaliya in laga xishmeeyo mudan. Democracy waa wareejiyey, democracy waa wareejiyey, democracy waa wareejiyey, democracy waa wareejiyey. Hawiye dowlad ma yaqaana lagugu bedelay. Markaasaad aamintay uninku dowlad ma naqaanee, dadka dowladda yaqaana. Yaa kuu sheegay waxaas? Yaa waxaas kuu sheegay? Waa lagaa iibiyey. 30 sano oo aad dayuurada yeelatay iyo kun iyo haddii maraakiib oo aad boqolaal dabaq dhisataa, waxaa lagu yidhi sanadihii burburka, sanadihii burburka waay. Intay ka timid Gurceel maxaa lahayd? Baraag Xamar markaa timid say ahayd? Ciji dheeraan lahaa, qori noocee weyta aa ka daba qalloocan. Haddana maxaa leedahay? 16 dabaq. Oo goormaad dhisatay? Sanadihii burburka. Lacag maa keentay? Ha, intay ka keentay? Indonesian lacag kasoo siimay shilin Soomaaliya, bangiga Soomaaliya aad noqotay, xawilaadii aad noqotay, Global, Nationlink, Net, Hormuud, Olympic, Telesom adaa keensaday. Kadib maxaa ku bedelatay? Sanadihii burburkaan ku jiraa, sanadihii baaba aan ku jiraa, saaxib, leefaan ku jiraa, mogta leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idiin sheego dadkii noocaas iyo magacaas iyo karaamadaas lahaa. Xaliim Khadiijari, Khadiija Diiriya laga fuji waay. Xagga ubuub, xagga ubuub. Fiiri, haddii aan taariikhda la qorin, Khadiijo Diiriye berri dambe iyadoo naag cayra oo cayr la joogaan oo cayr dhex fadhisa oo abgaala oo kursigii Maxamuud Gorgaarta qaadanaysa. Yaa tahay Yaxar? Yaxar Hawiye maaha. 0.5-ka 35-ta kursi oo ay leeyihiin waa inaan siinaa walaalaheen Maxamuud Gorgaarte. Hargeysa waa ku xaqiran yihiin, Etoobiya waa ku xaqiran yihiin Maxamed Gorgaarte, Puntland waa ku xaqiran yihiin Maxamed Gorgaarte, Galmudug waa ku xaqiran yihiin Maxamed Gorgaarte, Banaadir waa ku xaqiran yihiin Maxamed Gorgaarte, Kismaayo waa ku xaqiran yihiin Maxamed Gorgaarte. Meel kasta waa lagu dhibaateeyey. Waa tolkeen, waa curadkaygii, waa wiilkii Hiraab la dhashay. Anaa xaqiray, anaa dulliya, anaa fahmad xun. Jambeelle Hawiyaan xaqiray oo ujuuraana, xuquuq male, dhul male, deegaan male. Anay ila dhasheen, doqonay la dhasheen. Khadiijo Diiriye iyo Bandhabow iyo ey dhalay iyo midaan la oqoonaan wax siinaya iyo Fahad Yaasiin. War maxaa ii gala waxaas? Waxaan rabaa marka Hiraabka dadka la leeyahay iyo dadka la leeyahay Karinlaha, ilma adeeryaalo Maxamed Gorgaartay nimanka la leeyahay kursigiisa ha looga qaaday Khadiijo Diiriye. Annaka Yaxar shuqul kuma lihin. Yaxar xaggay la degaan nimankaas, Daaroodkay la degaan. Markay joogaan Majeerteenka la joogaan magac kalay leeyihiin, Yaxar Ismaaciila la yidhaha. Markay Majeerteenka la joogaan waa waxa Khadiijo Diiriye markay Cabdullahi Yusuf Baydhabo la joogtay Majeerteen u noqotay, oo marka Farmaajiba ay Marixaan u noqotay. Qabiilkii la joogay markaas noqotaa. Waa jirjiroole, midabka isu bedeshaa. Maxaa yeelay Hawiya doqona. Hadduuse Hawiya doqon ahaa lahayn, Khadiijo Diiriye isma badbedeli lahayn. Waa u goftay odayaalkanaga, waa caysay, waxay tiri waa iska hadlayaal. Sidaa awgeed walaalayaal waxaa la rabaa taariikhda aan qorayno aan kusoo darno Khadiijo Diiriye, aan kusoo darno Fahad Yaasiin, aan kusoo darno Muudey, aan kusoo darno Cawad, aan kusoo darno Mursal, khaa'imiintii ka shaqeeyey parasiteka ah nagu dul noolaa. Ilmahanugu waxbay ogaanayaan, gabdhahanugu waxbay ogaanayaan, wiilashanu waxbay. Aniga dhalinyaraha ahay noo war dhalinyaraha ninka oo 10-ka sano jiro oo Majeerteenka aho faahim waayo, qabiilkiisu ku dagaalamaya, waa xisaabtamaya. Sidaa awgeed walaalayaal waxaa la rabaa inaan noqono dad xisaabtamaya, taariikhda qora. 100 qof oo Hawiya ayaa waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan oo igala qayb qaataan in la qoro museum loogu magac daraayo taariikhda Hawiye. Museumkaas wuxuu anfici doonaa mustaqbalkaaga, wuxuu anfici doonaa haddii Ilaahay ku roon yahay.
Wuxuu anfici doonaa mustaqbalka ilmahaaga. Wuxuu anfici doonaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Wuxuu anfici doonaa mustaqbalka taariikhda dambe. Sidaa awgeed walaal, waxaa laga rabaa inaan ka wada qayb qaadano, inaan ka shaqayno mustaqbalka dadkanaga iyo mustaqbalka haddii Ilaahay ku roon yahay. Taariikhda Soomaaliya waxaa la qoray 1972. 1972 dadku sumadahay geela ku qoran jireen. Qoraal markau bilowdayna taariikhda Hawiye waa la qariyey. Taarikh Wiilwaal iyo balaaye iyo qashaan loo kaga sheekeeyey. Gabayadnadii waa la qaatay. Hawiyena waxba uma qornayn. Dadkii wax ku duubnaayeen oo wax laga duubi lahaana waxba lagama qorin. Sidaa awgeed waxaan kusoo dhacnay meel cidlaa. Dadkana laka dilay 21-kii sana maanaa sheegan. Somaliland way xustay, Puntlandna way xustay, way naga badbaadeen. They are normal human being. Hawiye waxaan rabnaa inaan noqono bini aadam caadiya, not Sharma Boy. Waxaan isugu yeerayna 4ta sano Sharma Boy ma ahayn. 4ta sano waxaan isugu yeeraynay inaan taariikh qorano, inaan haddii Ilaahay ku ummadda lamid noqono, inaan noqono ummad wax xasuusata. Waxba ma xasuusanaysid haddaan waxba ku qornayn. Wax qoro. Haddaan waxba ku qornayn maxaa xasuusanaya? Sheeg. Buuggee akrinay? Buuggaa soo rogtid baa dii ku qoranta 21 kacaanka. Maxaa akrinaysaa? Guulwadow Siyaad, aabbahay garashada gayiga iyagu siya. Buug siya, hal buug siya, buug kacaankaa siiya. Kornamera imaaji walaweyn alle Jamaal. Hees kale ma aqaano. Maxaa taqaanaa? Guulwadow Siyaad oo tii ugu ficneed qaar. Guulwadow Siyaad, aabihii garashada gayiga iyagow, hanti wadaag waa habkaa barwaaqa noo horseedayey, ku ballan qaadnay ha hanti wadaag inay badbaadiyaan. Rag wey rag. Buug kacaana siiya, buug kacaana iyo buug Soomaaliya, laba buugaa la siinaa. Jamaal waaweyn kaa tahay maanta. Waxaas iyo khayaaligaas iyo beentaas iyo huhadhaadaas iyo faataadhugtaas iyo beentaas iyo ideologyga false ideology. Maxaa la yihahdaa ideology? Waxaa la yihahdaa, okay, annaka cayra aan Hawiye khiyaana, Hawiye o dhan aan sirno, aan Hawiye u benguurno, Hawiye aan midaan dilna ka dhigno. Waxaas inaan ka maqla ma rabno. Ideology aa la yidhaha. Ideologygaas waqtiguu shaqay karaa, laakiin philosophy waxaa la yihahdaa waxaa adduunka looga nool yahay oo la kala dhaxlo. Maraykanka kala dhaxlaan, Yurub kala dhaxasho, falsafada la yidhaha. Hawiye marka ideolojiyad maalmo kacdo xamaasada sidii loogu soo gadoontay, qabac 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 oo la iloobo, deg deg loo iloobo, macno badan nooma samaynayso. Walaalayaal, aan taariikhnada xusno, taariikhdii Abgaal, taariikhdii Wacdaan, taariikhdii Hillibi, taariikhdii Mobleen, taariikhdii Saransoor, taariikhdii Gugundhabe, taariikhdii Jaje Ujuuraan. Nimanka Soomaaliya ugu taariikhda dheeraa ee Jambeellaha wiye, taarikhdooda ma haysaa? Ma haysaa taarikhdooda? Aw dhulkoodii? Aw waxay lahaayeen? Maanta xildhibaan ma leeyihiin? Yaa xildhibaanna qaadanaya? Sidaa awgeed walaalayaal, dumarka Hawiye ee sanadkii dhawaa soo baxayna ilmahooda Daarood ha korsadeen. Taariikhda qabiilka Hawiye hadduu wax qori lahaa oo wax uu u qoran ay jiri lahayd, naag Hawiyaa oo 10 ilmaahoo Daarooda leh in lacag Daarood kusoo dhiibaan yidhaha xildhibaanka Hawiye iyo senatarka Hawiye soo noqo, ee aan raalli ku noqono, inteen ka taahaynaa? Doqoni tahtaada meesha laga hayna mataqaan. Inteen ka taahaynaa? Wixiina dil lahayaan wadanahay, wixiina dil lahayaan wadanaa. Hal gabar oo Sacdiye la yidhaahdo oo Puntland ka timid ayaa waxaa u haystaa, ayaa waxay igala miisaan badan tahay 20ka candhoo Hawiye, 20ka candhoo Hawiye. 20 xildhibaan oo dumar Hawiye waa ku jiraan oo aqal sare aqal hoosaa. Halkaas gabar ee reer Puntland oo Sacdiye, gabadhaasaa ka miisaan badan, taasaa iga heel badneed, taasaa reer Muqdisho u dooday, yayna ka tirsan tahay Puntland. Ilaah baa idinku dhaarshiye, kuwaas cidda ay u horeeyaan oo inay gudbaan raba ka warran. Rag dad wada indhoolayaal u horreeyaan ka warran. Gaarigaaga indhoole aa saaran, indhoolaa u horreeya. Afar nin baa been isu sheegtay. Mid waa qaawan yaha la yidhi, mid waa dhar la' yahay, mid waa cagacad yahay, waa lugala yahay, midna waa dhagala yahay. Kii dhagahala ayaa hadlay, sacaa seere kiciyey ou yidhi, maba maqlee, waa dhagoole, kuma beeninayaan. Sacaa seere kiciyey. Mid kala hadlay wuxuu yidhi, indhoolkii waa kaas giiran kulaha, waa beenlow kale. Jiiskiyaa hadlay lugaha la'aa, amboodnoo qabano. Kii dharka lahaa kulaha, ama dharka nalka furta haddaa meesha tagno.
Afartaas nin beentay isku sheegayaan ideolojiyada la yidhahdaa, ideology kuwaasa la yidhahdaa. Beentoon la isku qaban, xaqiiqdoon laga turjumin, runtoon la isku sheegin, waaqicoon la abbaarin, sida bini aadamkoo loo noolaan marka la isku daro ideology la yidhahdaa. Waa 4tii sano wixii Farmaajo ka sheekeynayay, wadaniyadii Caliyare iyo Farmaajo iyo Khadiijo Diiriye iyo Khayre un la jilayay, Khayre iyo Farmaajo isla socda gacanta, wallahi laba nimo fiican waaye, wallahi billahi. Ideology la yidhahdaa, khayaaliyaa la yidhahdaa, been waaye. Firi, shalay Roble, Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, waxaas qosolkaas ideology la yidhahdaa. Dhab maaha, xaqiiq maaha. Qosolkaas waxaa xaq u lahaa in loogu hambaliyeeyo madaxdii Badbaado Qaran, saraakiishii Badbaado Qaran in lagu maamuusay xaq u lahaayeen, dhaylada loo keeno, kuraasta la fadhiisiyo. Laakiin ayagoo qaarkood la weerarayo, Sheekh Shariif iyo Khayre, Rooble iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan iyo kulli, wallahi muufada muufa baraa waa la dhahaa. This is ideology. Ideologygu waa wax temporary ah, waa wax ku meel gaara. Ideology haddaa maqashid, waa nin inaag caawa isla qaylaya, cadday caddaan badanay, qaaliluuley, qurxay qurxon badanay, carafow adiyow, dheerow madkiyow, waxaas isu sheegaya caawadaas. Ha sheekadaas habeenkaas la gadayo, laylay muusigaas shidan waaye. Saacadahaas waaga markuu buriyo ninkii naagtaasu sharmuutan u tegay iyo tuuga xale ka daadsaday, waa isma yaqaanaan. This is ideology. Ideology marka waxaa la yihahdaa xafladaha muusiga iyo ruwaayadda iyo sheekada khayaalka, qaadka meesha lagu cuno, kabarka ee habeenkii markii lagu kala tago subaxii, waa daalay xale, waa soo daalay, wallahi habeen dambe uma noqonay, madaxa ay xanuunayo, waxaasaa la yihahdaa. Sidaa awgeed xaqiiqduna waxay tahay dantaada, maradaada, tolkaaga, maslaxadaada oo dhexda aa uga jirtid. This isna waxaa la yidhaha falsafad. Falsafadu waa run ayay ka timid, runna waa ku dhammaataa. Falsafadu waa waxa maanta qurxon, birina qurxon. Falsafadu waa wax haddii kelmadda maanta aad tiri, biri haddii lagu su'aala aad ka jawaabi kartid. Falsafadu waa dantaada inaad aqoonsatid, ayadoo dantaadu aysan ka hor imaanayn dan ummad kale, laakiin dantaadu ay u socoto horumarinta mustaqbalka dadkaaga, deegaankaaga, ilmahaaga iyo adiga. Waxaad leedahay oo dad yaa u jeceshay? Been maan isu sheegaynaa? Nafteyda dad u jeclay. Yaa ku xiga? Hooyaday, aabahay iyo ilmahayga. Yaa ku xiga? Walaalahay. Yaa ku xiga? Adeeraday. Yaa ku xiga? Awowayaalkay. Yaa ku xiga? Jannadan yaa ugu ducey lahayd? Awowayaalkay. Lacag yaa ugu ducey lahayd? Qabiilkayga. Haddii qabiilkaa ka dhargan, yaa sii lahayd? Soomaalida kale. Waa intaas runtu, saas waaye. Qof kastoo Soomaaliya saasuu qabaa, laakiin qabiilka iga dhaafuu ku leeyahay. Oo dadka yaa u jeceshahay? Kuwa saaxiibaday ahaa oo mucaarad aan isla ahayn, Roob laa yimid, waa lexdeen, Rooblay la lexdeen. Khayran waa isla caayi jirnay, waa ogolahay. Fiiri, qofkaas waa qof run sheego waay, runloo waay. Awal ideolojiyada isla jirayni, laakiin hadda falsafada uu aaminsan yahay waxay tahay in uu Rooble la jiro, Rooble uu aamino. Laakiin markaan Khayre isla caayeynay, aniga isaga midna anaa qumanay, isagoo ideolojiyada ula jilaayay. Ideolojiyada waxaa la yihahdaa Ilahu ciddeenna wax sii, cidaha kalena maaragtay. Laakiin in adiga maslaxadaada, taariikhdaada adigu aad u kacdid adoo mid kale ku mashquulayn. Gabaray yaa ku dhalay? Hooyadii Mareexaan waa. Ilmahaagana Dhulbahante. Maxaa rabtaa? Senatarka beesha Cayr. Hana cayn, cay waaye. Ugaaska beesha Cayr lo-du biyaha la cabaa. Gabar habarteed Mareexaan tahay, ilmaheeda ay yihiin Ogaadeen, senataraan kuu saxiixiyow hayaa uu iska leeyahay. Ila waa ninkii Farmaajo u ducaynaye. Sidaa awgeed ima matalo, ugaas ma lihi aniga. Waxaan rabaa qof la socda 2021-ka, fahmad le. Waxaan rabaa islaanta Wacaysle, senatarada Wacaysle, inay dhul leedahay. Dhul ma leedahay horta? Gabadha Wacaysle oo xildhibaanada dhul ma leedahay? Wacaysle hal taaka ma haysto, Shabaabaa haysta. Senatarada Wacaysle hal maalin ma hadlin. Xildhibaanada Wacaysle hal maalin ma hadlin. Xildhibaanka Wacaysle hal maalin ma hadlin. Maxay rabaan? Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynuu rabaa, oo Geedi madaxweynuu rabaa, oo mid kale Guuleed madaxweynuu rabaa, oo mid kale madaxweynuu rabaa. Okay, yaa idiin maqan? Waxaa idiin maqan Cumar Finish. Oo Cumar Finish maxaa ka maqan? Waxba. Maxaa ka maqan Guudlaawe? Waxba. Dhibka jira kaas waay. Guudlaawe iyo Cumar Finish waxay u doodayeen, 6 bilood u fadhiyeen Gedo iyo Somaliland xuquuqdeedii. Hal maalin kama fikirin sina Abgaale madaxweyne ku noqon lahaa. Xanuunka haysta balka waran ragga Abgaale madaxweynaha goobaya. Xataa magaalada Muqdisho maqaamkeeda ma ka hadlin. Waa la dambaajina Cumar Finish, waa dambaajiyow haayaan. Aniga Farmaajo waa dambaajiyow haa, waxaan qorow haya ma kasoo hayey, waa iska nool yahay. This is waxaa la dhahaa ideolojiyad. Cumar Finishow, nin ragaha tahay, samir badan.
Nin ragaa too sabar badan, dabada ha kuu faydaato, waa lagaaga calaynaa maalin kasta, waa lagu baaranaa, jeebkaaga gacanta lagula jiraa. Rag baa tahay, daris Abgaal baale. War darisnimo maxay kuu tartay? Maxay darisnimo kuu tartay? Maxay darisnimo? Aakhira darisnimo ma joogtaa? Haddii darisnimo ay wax tarayso, nin Abgaala markuu dhinto 10 nimoo Soomaaliya lala aaso. Miyaa lala aasaa? Lagulama aasayo. Adigaa ooman, jidkaagu baaba'san yihiin, xuquuq lahayn, dhiban. Madaxweynena waa rabtaa. War madaxweyne waxaa ka horreeya maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho ma ka hadashaa? Tol beele oo tol beele. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Ee waxaan u baahan nahay 100 qof oo min $200 dhiibta. Meeshaan u soconno waa fog tahay. $200 quur ciddaan u dhiibi lahayn sheeg. Booska Muuse Suudi ha gado ama cid kale ha gado, farshaxan ha lagu sameeyo, halagu taariikhdanada ha lagu qoro, cid walba taariikhda ha lagu qoro, ha la soo koobiyeeyo, ha laga soo fikiro arrinkaas. Aan ka shaqayno, aan u istaagno, badbaado qaran aan bilowno si dadkanaga u badbaadaan khayaaliga iyo beenta aan soo tabinayno oo aan soo qorayno, oo ay kamid tahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo haddii Ilay ku leeyahay iyo Rooble. Waa qadeeyeen, baasta alfornay cuneen. Oo maxay baasta alfornada ku cuneen? Aw kuwii baasta alfornada ka shaqeeyey? Aw kuwii sababta ahaa? Aw kuwii Rooble kor usoo qaaday? Aw kuwii Rooble magac u yeelay? Ma la xusaayo. Dadka keliya oo waxay shaqeeyaan aan la xusin Hawiye waaye. Ayakun aan isxusin, aan isxusno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.